Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka ee gobolka guud ahaan oo isu xilqaamay inay u istaagaan oo ka howlgalaan oo wakhti geliyaan siduu ku qabsoomi lahaa shirweynaha beesha Sade oo ayakatashiga ah oo looga hadlahayo wixii Sade ka qaldan, hadday tahay xag dhaqan, hadday wax ka jiraan, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xag horumarineed iyo hadday tahay xag arrimo bulshaba, in maaragtay si mug leh shirkaas looga soo qayb galo oo looga tashado oo degmooyinka gobolka iyo qurbajoogta iyo qaranjoogta labadaba ay yimaadaan. Oo shirkaas, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Weel salku ka unkamaaye", shirarka ka socdo meelaha kale oo bannaanka ah waxaa ka miisaan roon inaan guriganaga gogol dhiganno, inaan guriganaga ku tashanno, inaan guriganaga aslaxsanno. Markaan annaga guriganaga wanaagsanno baan Soomaalina wax la qaybsan karnaa, meel kalena u bixi karnaa. Sidaa daraaddeed, anigoo ku hadlahayo guddoonka guddiga qabanqaabada beesha Sade ee gobolka iyo guddiga guurtada ah iyo odayaasha dhaqanka, waxaan isla qaadannay shirkaas in lagu baaqo, lana cayiliyo, lagana soo wada qayb galo.
Ergada beesha Sade ee degmada Beled Xaawo joogto oo qabanqaabanaysa shirweynaha beesha Sade laisugu imaanaya ayaa leh, waxaan si buuxda oon leexleeqadleen u taageeraynaa shirweyne beesha Sade ay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ooga tashanaysa. Cid wax loogu dhimahaya ma jiraan, ayadaa tashanaysa. Hadday dhaqan leedahay, hadday siyaasi leedahay, taladeeda ayaa la qabanqaabinayaa. Waxaan u taageeraynaa si buuxda, waa soo dhowaynaynaa, gacanta midigtaan ku qabanaynaa insha Allahu haddii Ilaah yidhaaha. Waxaa kale oo noogu baaqaynaa wiilasha siyaasiyiintanade ee gobolka jooga oo mooda inay xoogaa wax ka dhadhexeeyaan, inay caradooda ay dib u dhigaan, ay dadkooda u turaan.
Waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii, golihii guurtiga iyo dhaqankii oo dhan waxaan isla qaadannay inaan ku baaqno gogol reesada iskugu imaadaan dal iyo dibadba, la cayiliyo meeshii la isla garto oo inuu shirkaas ka qabsoomi kara loo maleeyo gobolka ka mid ana la iskugu imaado. Arrimaha nabadgelyo darrada iyo isfirfiriska ana insha Allaahu Ilaahay baan u tala saaranaynaa, waana u guntanaynaa. Hadda ka horena wax weyn ma dhicin, haddana inay waxba dhicin baan Ilaahay ka rajaynaynaa.
U socdaa in shir weyne la dhigo. Hadda anigu Nairoban ka imid, waxa weeye shir baa ka socdo, ka socday muddo badan, la qaban doono bishaan hadda dhalanaysa bartankeeda la qaban doono. Aas-aaskiisana shan lix goor baan soo qabannay. Aas-aaskiisana wuxuu ahaa qabanqaabada shirweyne gudaha lagu qabtay ee beesha sida uga tashanaysa danaheeda yuu ahaa. Ilaa haddeerna sidii buu ku socdaa. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa sidaa isaga uu ku soo socdo, kanna uu taageeri doono. Dhammaan siyaasiyiinta dhammaantood waxaa weeye waxaan rabnaa inay soo dhoweeyaan, wayna ka warqabaan. Ugaas Maxamed wuu ka warqabaa, Ugaas Maxamed kale waa ka warqabaa, Ugaas Kaysi waa ka warqabaa, Ugaas Cabdi Daahir waa ka warqabaa. Dhammaantood afarta ugaas ee Mareexaan leeyahay, afartan waa ka warqabaa meel kastoo joogaan, inayna yimaadaan oo lagu kala haga meeshaas oo lagu halaafo, oo siyaasad hadday qaldan tahay lagu saxo, hadduu dhaqan qaldan yahay lagu saxo, hadday wax walba qaldan yihiin lagu saxo.
Annaga haddii aan nahay odayaasha guurtida, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo waxgaradkeeda, haddii aan isu nimaanay, waa isla qaadanay shirka asaga ahaa in la qabto. Horaanna waa ugu baaqnay, haddana waa ku baaqaynaa shir nabadeed oo danaha iyo aayaha iyo mustaqbalka beesha Sade looga tashanayo, oo aan cidna lagu dulmaynin, oon cidna loogu xaglinaynin, oo cid lagu taageerhayo, cid lagu fogeynhayo midna aysan jirin, oo Sada dantiisa ah in toddobada degmaba la iskaga yimaado oo la isugu imaado meel alle meesha la isla garto. Waa soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa.
Ujeedda warmurtiyeed. Waxaa shir isugu yimid maanta taariikhdu tahay 29-kii bishii lixaad 2025 guddiga qabanqaabada shirweynaha beesha Sade, golaha guurtida degmada Badaxa, odayaasha dhaqanka, qaybaha bulshada, aqoon-yahanka, culummada, waxgaradka. Waxaana shirkan looga hadlay laba qodob. Kow, sidii loo qabanqaabin lahaa shirweynaha yeelata beesha Sade ee gobolka Gedo.
La joogona wakhtigii ku habboonaa. Laba, shirkaas waxaa looga hadli wixii beesha Sade ka hadlaysan, sida dhaqanka, siyaasadda, maamulka, nabadgelyada iyo buundooyinka. Baaq. Dood dheer iyo falanqayn kadib, markaan aragnay laga maarmaannimada in la qabto shir loo dhan yahay oo looga tashanayo xaaladda Jubbooyinka, gobolka Gedo iyo guud ahaan beesha Sade. Kow, waxaan ugu baaqaynaa ismida dhaqanka, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada inay ka soo qayb galaan shirkan oo looga hadlayo xal u helidda ama sixidda wixii naga qaldan. Laba, goobta uu shirku ka dhacayo waa gobolka Gedo, degmada Garbaharey. Saddex, muddadu waa 45 beri gudahood oo ka bilaabaysa 1da bisha toddobaad 2025 kuna eeg 15ka bisha sideedaad 2025. Afar, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya gobolka inaysan uga darin xaaladda gobolka, faragelina aanay ku samayn shirarka looga hadlayo aayakatashiga dadka degan gobolka. Shan, waxaa kale oo aan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dhinacyada hubaysan ee beesha Sade ee ku sugan gobolka Gedo inay ka fogaadaan wixii keeni kara isku dhac, waxna u dhimaya nabadgelyada degaankooda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaashu inay ilaaliyaan wakhtiga iyo fursadda la haysto si aan wakhti dambe nooga dhumin. Mahadsanidin, guddiga qabanqaabada shirweynaha beesha Sade.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.